Fanaan Idlayare waxa waaye asaa waxaa la yidhi qofka waxa waaye markuu dagaal galo asaa hor macnaha gacanta bilaabo, hor dhulkan asaa ku dhaco. Waxa waaye saasaa xalay ku dhacday Idlayare. Shalay asaa gardarnaayo Daahir markuu live soo galay aadad u aflagaadooday. 35 sanaa joogtaa uu yidhi Holland gurigaa ku xiran tahay, waxa waaye wicilaa tahay, aabba malihid, mataqaanaa in abti aad ku abtirsataa. Waa aflagaadati u xumeed, waa aad aad u fulxun badan waay. Dadkeenana waxaas ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan wax markaas dhacay fiiriyaanba. Soomaalida dhibkaas leeyihin mogtahay, ma fiiriyaan ninkan dhibaato u geysta, ma fiiriyaan Idle waa la afduubtay, in dhibaato loo geystay. Fiiri, ninkan asaa gardan, an labada saaxiibaan lahay, wallahi bilaa talahi, laakiin fanaan Idlaa gardan aflagaada hadda asaga dhibaato looma geysan. Fiiri, waa soo fadhiista, raaligelin uu bixiyey bis. Fiiri, wax kale uu dhibaato u geysan ma jirto. Wax dadaa waxay leeyihin hala dacweeyo Holland, Daahir ha lagu dacweeyo, Yurubaan la joogaa ka war, sharcina lama yaqaan ka war. Daahir wax dacwo cid wax uga qaadaysa ma jirto. Ninkan Dahabshiil, Daahir Casoo Dahabshiil wax ka qaadi weyse oo aragtay Soomaaliya dadku shirkadda ku taajisnaan aad wax ka qaadi weyse. Ma qabiil iyo dad shakhsiyaad oo ceer ka qaato Yurub ma Daahir wax ka qaadayo? Soomaalida waxaa mugtahay sharciga ma yaqaanaan mogtahay. Daahir keligiis maane, Yurub sharcigaa ka jiro, wax laandheer iyo awood alana ma jirto. Daahir waxaa sharciga wax looga qaadi karaa markaad wax caddeen aad ku haysato. Daahir sharci miiska waa la tirsan karaa, laakiin waxaan nin oo aflagaadooday oo asagana dhahay raaligelin bixi, intuu soo fadhiisto raaligelin bixi. Baabuurkaas uu saaran yahay dadkaas oo xalitole Idla guriga kasoo bixi waa idin sheegi doonaa, tiimkaasoo waay waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye Idla Yare waxa waaye asaa gardarnaa, fiiri, asaa gardarnaa, asaa dagaalka bilaabay, asaa dhul ku dhacay. Fiiri, waxba laguma samayn. Daahir wuxuu yidhi ninkaan 20 sana saaxiib nahay. Tiimkaazo wuxuu yidhi ninkaan igu taga, ninkaan raaligelin lahaa soo bixiyo, dhibaato jirkiisa dhibaato u geysan, bal u fiirsa, ninkaan dhaawicin uu yidhi, macnaha yaa xool u samayn, ninkaan saaxiibaan nahay, intaasaas naqaanaa, ilaa aan aadaan u aqaanaa, mataqaanaa, soo qabta keliya tusiya inuu raaligelin bixiyo bes, macnaha intaasaa lagu sameeyey. Bal hadda u fiirso, wax kale laguma samayn, wax kale laguma samayn. Taas markaa rabaa inaan idin sheego waxaa horta walaalayaal tiimkaazo horta idin faynaa. Marka baabuurkaas ujeedeen tiimkaazo waay, bal hadda u fiirso, Iidle keligiis maana, qof kastoo fanaani iyo qof kastoo caani oo Ingiriiska joogo, wallahi bilatalahi waxaa sheegaa Nairobi jooga, wallahi bilatala baadaa laga qaadaa. Dad badan hadda Ingiriiska soo galay oo Isaaq iyo kuwo kale eh oo qaarkood hal milyan haysto oo saddex, wallahi bilatalahi markay Nairobi joogaan baada laga qaadanay. Inaa beeshiga qof kastoo YouTube lacag ka soo gasho oo Nairobi joogaan ka hadlaynaa, iyo qof kastoo TikToker eh oo soo galo oo game dheelo oo qulqul soo dhacdo, qulqulada wax ka bixina maarkaa ka mid eh. Qof kastoo meesha joogo baada laga qaada. Jabra waa cararmaane, Jabra baada laga qaaday. Zaki Soomaaliyan ku dhahay 2022-dii lacag usoo dhacday, markaas xataa lacagta soo daahayso baamkusha lacagtana laga qaadanaya. Zaki Soomaali maanta waa nool yahay, wallahi bilaa tala shan aa loo imaaday inaa bay sheegin, wallahi oo Qoyacan oo ku jiro, Cabdifataaxan oo ku jiro, Stero oo ku jiro, taqaanaa ayagoo shan eh waxa waaye oo timkaazooga baawur ay soo wateen. Zaki Soomaali waxaa lahay soo waxa lahay waa la waday, qadaa la geeyey, qadada asaa bixiyey, lacagtaas bixiyey, 1500 maalintaas laga qaaday, wallahi bilaa tala oo maalintaas lacagta usoo dhacda YouTube-ka laga qaaday, waa 2022-dii waay, wallahi bilaa tala. Waa sababta kale inuu kasoo cararay meeshaas Zaki Soomaali Nairobi Kenya ku koray, waa sababta Malaysia iska dhex fadhiya cunuga waxa waalay cunuga hadda wax buufis ku riday, wallahi bilaa tala tiimkaazo waay inaa bay sheegin Zaki Soomaali. Marka waxa waaye baabuurkiisa lagula qabtay gacanta, wallahi gacanta dhan maray bararsaneed inaa bay ku sheegin, lacagtina laga qaatay. Rayaan Bajaaj saasoo kale dhaawaceen tiimkaazow Islii. Waa aniga gadaashoodan taaganahay, sidaa ogtihiin, waxaan ku dhigi waa ogtihiin ninka keliya oo gilgilay, wallahi bilaa tala oo ay kala dhuunteen inaan aniga ahay, idinka markhaati waa, muuqaalada waa duuban yihiin. Nairobi ilaa Kenya dhan waxaa la dhahaa tiimkaazoga Shariif, tiimkaazoga hadduu arka alama tuso, ayagaaba ku dhahay tiimkaazoga laftirkooda ayagaaba dhahay. Marka nina cidaan dadaan aad u aqaano waay tiimkaazoga. Aniga nimankaan soo qabtay tiimkaazo waay, waana nimankaan asaga baad ka qaaday waay, niman aad u yaqaano waay. Waa lasoo waxay waxaa la dhahay Idle soo dagaala, waa ku baanay. Maanta bish maxay maraysaa? Labaatan dhowr marayso, 25 oo malaynaa inay marayso, waxa waaye 24, waxa waaye shalay ahayd mogtahay. Marka waxaa la dhahay bisha ma dhammaan, bisha koodeeda Idle waa dhiibaa, shaayiga waa dhiibaa, baadda waa dhiibaa, muddo 5 sano dhiiba waaya. Tiimkaasi waa lacag dadku waxay ka qaaday, waxay bilaabeen 2021 kay bilaabeen, saas ma faham horta. Ila Yare waxa waaye kulli waxa wixii fanaan iyo wixii caano Nairobi joogo waxaa la bilaabay 21 kay bilaabeen nimanka tiimkaasi inay baad ka qaadaan. Ila waa lasoo wacay, waxaa la ila bish ma dhamaan mogtahay, waxaa la Idle ku baahan. Idle wuxuu qaatay marka inay sheeko caadi tahay. Waa soo degay, waxaa la gal baabuurkan, baabuurkaas ujeediin waay. Waxaa la Daahir waa aflagaadaysay, bixiya la raaligelin bixi, anaga korkaad dhibaato uma geysanayna, haddaad jirdil rabin raaligelinta bixi, raaligelintu bixi. Marka Kadib qolkaas ku noqon lahaa waatuu saxad life ka soo galay, sida ogtihiin. Marka wax dambi la yiraahdo oo Daahir lagu soo rogi karo ama ma jiro. Ninkan asaa gardaran, asaa shal caytamay erey ka xun aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa korsanaayo oo mataqaanaa waxaan kule dhaqaale haysto oo mataqaanaa maanta oo waxa waaye Nairobi ganacsi badan ku leh, Hobyo ganacsi ku leh, Muqdisho ganacsi ku leh. Daahir Calasow oo intuu soo galo shalay si xun u aflagaadooday, lama dilin, jirdil laguma samaynin, waxba laguma samaynin. Waxaa lasoo qabto, waxaa la haragelin intaas laba bis kiis meesha ku xiran yahay. Marka ha baqbaqleen iyo gaaljecel, sheeko gaaljecel iyo waxaas la rabaa in la abuuro. War ninka Daahir Calasow cid wax ka qaadaysa ma jirto. Dahab shil wax ka qaadi weysa Daahir, wallahi bilaa tala maxkamadii la koreen inaa baydi sheegin. Marka qabiil iyo shakhsiyaad oo ceeb Yurub ka qaato, Daahir waxba kama habeen, waxba kama qaadayo, maalin waxba ka qaadayo. Ile walaalayaal, keligiisa maaha. Nimankaa tiimkaazoga Ogaadeenkii lacag ka qaadaan, wallahi bilaa tal Ogaadeenkii lacag ka qaadaan, gabdhaha Ogaadeenka iyo ganacsiga kule baada laga qaadaa inaa badi sheegin. Nimankan niman aad aad loo yaqaano waay, mataqaanaa, oo tiimkaazoga ah. Marka ayaga waxa waaye qabiil maaha, waxa waaye waa isbaar marka jiro adiga isbaara u taalo. Wallahi bilaa tala bishii markay dhammaato baadda waa lagaa rabaa, M-Pesada kusoo shubaysaa. Haddaa kusoo shubi weyso waa lagu imaanaa. Waxaan ku dhahay suxun lagu galaa Riyaan Bajaaj iyo Zaki Soomaali iyo rag badan, dad badan ay dhibaateeyeen. Wallahi inaa bedi sheegin. Wallahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Big Bro, sidaa ogtiin, ninkan suuqa ka baxay. Ninkan suuqa maxaa ka saaray? Ninkan magaalada Nairobi oo hadda iska fadhiyaa shiid waaye. Shiid waxaa ka dhigay tiimkaazow. Tiimkaazow waa bahdilay, qalbigay ka jibiyeen. Waxay dhaheen adiga Ogaadeen ma tihid, Eelaayaa tay dheheen. Eelaayo, Eelaayo, Big Bro Eelaayo ugu wacan. Ninka qalbigaa ka jabay. Ninkan waa ninka ugu shidnaa 2014-ka lagu shitukaasi Iidla Yare. Ninka lacag fiican oo YouTube ka sameynayay social media, ninka suuqa ka baxay. Saasaa rabaa inaan ku faayo. Ninkan tiimkaazowa suuqa ka saaray, asaga keligiis maa, rag badan saasaa suuqa looga saaray oo tiimkaazoga. Waana idin sheegay, tiimkaazoga lacagta baadda waxay bilaabeen 2020-ka wixii ka dambeeyey. Marka ninkaan waqtigaas waxa waaye waa social media waa macnaha waa ka baxay. Ninkaan ujeediin garka guduudan leh, waxa waaye ninka baadda ka qaado Big Bro. Big Bro ninka gumeeyey, ninka gun ka dhiga waaye. Baabuurkiisa ninka xoog ku haystay muddo hal sana xoogaa ooye. Hataa waxa waaye mataqaana Axmed Rashiid iyo rag badanoo tiimkaazoga ku dacweeye, hataa wax waa ka qaadi waayeen. Kadib ninkan ehelkiisa la soo xiray, waxaa la ninkan ishiisa ku qabanaa leh baabuurkiisa isaga celi. Macnaha waa nin baabuurkiisa xoog looga haysto waaye. Taas marka waxay keentay inuu dhunto Big Bro. Saas waa inaan ku faayo. Ninkan garga guduna idin sheegaya tiimkaasuu ka tirsan yahay. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaan u sharaxo Ogaadeen. Dadka waxaa laga yaabaa in Ogaadeen isku qaldayaan. Ana Ogaadeen ima gamba karaan, Habar Gidir ima gamba karto, Majeertaan ima gamba karo, Isaaq ima gamba karo, Habar Abgaal ima gamba karo, Murusade, Xawaadle, sidoo kale Digil Mirifle. Sida ogtiin Dir kulli, macnaha waa ogtiin. Aniga dadka waxaa laga yaabaa in hadda barnaamijyada aan sameeyay aqoon imalaha, waagii Facebook aqoon imalaha. Hadda marka Ogaadeen ay sharax idin sharaxaan. Marka Ogaadeen qabiil la sheega kara waay. Dad badan oo caana soo qabsida ogtiin barnaamijkii confirm si badan waan soo wadaa oo Big Bro dad badan aan soo qabta ogtiin walaalayaal, oo mataqaanaa oo Ogaadeen sheeganaya oo caane mataqaanaa. Sababtoo aan Ogaadeen aad u aqaana aniga, mataqaanaa Nairobi waxaa jooga ayaan dhalad, waa dhalad Ogaadeen waay. Fiiri, waxaa joogo mataqaanaa Rasmi Rays, dhalad Ogaadeen waay. Samiixa dhalad Ogaadeen waay. Iqra Albartos dhalad Ogaadeen waay. Balad Xuseen Oji, ninka ugu qaylad badan social media, dhalad Ogaadeen waay. Aabe si fiican u aqaana. Waxa waaye saxaabdida Allah mataqaanaa wuxuu joogaa Xareed Allah, wuxuu joogaa mataqaanaa meeshan waxaa la Goday. Marka Ogaade Xuseen maa qabiil kale ku sheego, Ilka Cas legend fanaan maa qabiil kale ku sheego. Maraan iskala kaftamaya Gaaljecel iska dhahay, laakiin dhalad waxa waaye Culyaan waa Ilka Cas. Amiish oo Maraykanka joogto ma qabiil kale ku sheego. Ogaadeenka dhaladka waa la yaqaanaa. Ogaadeenka dhaladka ma dhuntaan. Marka ninkan waa sababta timkaasu u leeyahay Eelay waa run waay. Ninkan nin Raxweyn dhalad waa. Ninkan Ogaadeen shaqo kuma laha ninkan Big Bro. Taas confirm waa, double confirm waay. Marka in sidoo kale Kin Ujawa, Kin Ujali waa Wardaa Cali waay, ma Ogaadeen ma ah, waa la wada ogyahay. Marka Ogaadeenka dhaladka, Ogaadeenka waa la sheegi karaa. Ogaadeen waxa waa qabiilka ugu fiican waay xagga macnaha saaxiibtinimada. Gabdhoodana gabdho fiican waaye, raggooda rag fiican. Markay saaxiib kula noqdaan saaxiibtinimada ku fiican. Ogaadeen dad gob ah waay. Hadda ka hore shaqada ay ku celinaa. Ogaadeen Daaroodka qabiilka ugu fiican ay ku jiraan ayagii Mareexaanka. Saaxiibtinimada kale munaafiqiin maaha, caloosha kama jiran. Majeertaan kale maaha oo kaa daba shaqeynaya, munaafiqiinta maaha, ayaga maaha. Nimankan iyo Dhulbaanta iyo wadada badanna maaha, iyo Warsangeliga asagan dhuuniga ah oo mataqaana waxa dhabarkaa toganaya maaha. Mareexaan iyo Ogaadeen waa qabiilka labadaas qabiil Daaroodka. Meeshay kaa maraan Daaroodaa kaa maray. Hadda ka hor aan ka hadlay Ogaadeenkaasaan u aqaana aniga. Hadda marka waxay sharax marka Ogaadeen ay sharaxa. Ogaadeen walaalayaal waxa waaye se u kala baxaan hadda idin sheega. Ogaadeen waxaa la dhahaa bahalla, waxa waaye niman la dhahayo Maxamed Zubeer, Cuuriyahan iyo Bahgariga bahalla la dhahaa ayaa sii kala baxayo. Maxamed Ogaadeen dhina Maxamed Zubeer u aqli badanna, macnaha waxa waaye Kilinka Shanaadna ayagaa haysto, taqaana Kismaayo ayagaa haysto, Xamsi waxa waaye ayaga waaye, Dadka ugu caansan oo fiiri oo baalkii muxuu ahaa Nairobi joogo ayaan dhaladka Rasmareys Samiixa kulli waxa waaye mataqaanaa waxa waaye fiiri waxa waaye bahalo waaye, waxa waaye Maxamed Zubeerka iyo kulli ayaga waaye. Cowliyaanka waa qabiil aad u badan, waa qabiil landheeryaal, waa qabiil aad u badan waay, laakiin nimanka Maxamed Zubeerka ka aqli badan iyo Bahgariga ayagana sidoo kale ah niman landheeryaal waay. Waxaa soo haray Tolmooge. Tolmooge waxaa la dhahaa mataqaanaa Cabdalla ogaadiga sharaxa Big Bro waa geli doonaa arrintiisa. Tolmooge waxaa la dhahaa mataqaanaa saddex waa ayagana, waa Cabdalle, mataqaanaa Cawada kuwa la dhahayo oo dhinacan Gaariso ayagana joogaan mataqaanaa, iyo kuwa la dhahayo mataqaanaa reer Maxamed, ayagana waxaa waaye mataqaanaa Tolmooge waay. Waxaa soo haray Makaa'il soo haray. Makaa'il waxaa waaye muqabalka waay. Saas ogaadeenka la sheegaa oo dhan horta intaas waay. Muqabalkaasii kala baxayo, Maxamed Zubeerkaasii kala baxayo, Xawliyaankaasii kala baxayo, intaas ulfood u kala baxayo, sidoo kale Baagirigaasii kala baxayo, nimankaa la yidhahdo mataqaanaa Tulmoogaan Cabdallaha sii kala baxayo, nimankan Cawadaaqa sii kala baxayo, waxaa si Maxamed reer Maxamedka kala baxayo. Ogaadeenka la sheegaa horta kaas waay. Marka ogaadeen waa la sheegan karaa, ayagoo ku ogyihiin, laakiin waa iska aamusayaan, wallahi bilaa tala. Marka laakiin meeshan waxaa lagaa rabaa abtirsigaa lagaa rabaa, meesha waxaa lagaa rabaa aabbahay dadkaa in la gartaa la rabaa. Balad u fiirso, meesha waxaa waaye garashaa lagaa rabaa, maan iska sheega wax macnaha ma samaynayso. Waa sababta keenta marka inay leeyihin ninkan tiimka Zow, ay leeyihin ninkan ogaadeen maaha, maqabalno maaha, ninkan makaa'ilna shaqo kuma lahan, ninkan waa eelay. Marka sababta u leeyihin saas waa ninkan abtirsiisa ee gara waayeen. Taas horta faham horta. Big Bro, Big Bro, Big Bro wuxuu nin shidan u ahaa, nin waxa ogaadnimadu ku faanay u ahaa, asoon ahayn, asoon u dhalanin. Maanta waa kaas, ayagaa lugta qabta, ayagaa lagu hagoy. Ninkan yaa waa gargudun. Ninkan walaalayaal waxaa waaye tuug waaye. Ninkan habeenka ma socdo, waxaa sheega maalinta ma socdo, habeenkii socdaa. Maskar wata iyo koofi madow uu isku qoryaa. Ninkan dambiyo badan oo galay, dad badan oo dhacay, xitaa ogaadeenka dhexdooda hataa dhacay, oo dad badan oo reer Cabdallaha oo Talmoogo ninkan dembi ka galay oo hadda way raadsanooyiin mataqaanaa. Ninkan la raadinaya, ninkan la raadinaya, dhuumashuu ku joogaa mataqaanaa Nairobi, wuuna isqariyaa. Marka ninkan walaalayaal waxa waaye magaciisa waxaa la Axmed Xasan, waa Soomaali, waa ogaadeen mataqaanaa. Waxa waaye Makaa'il, waxa waaye maqabul waay. Ninkan tuug weyn waaye, tiimkaasuguna waa ku jiraa mataqaanaa, uu ku tirsan yahay. Ninkan ninka lugooy asaga waaye, ninka mataqaanaa Big Bro social media ka saar ninkan waaye, ninka gumeeye oo Big Bro niyadda ka jibiyey ninkan waaye. Mataqaanaa baabuurkiisu muddo ka haystay, waa bahdilaa mataqaanaa. Uu soo waca, wuxuu leeyahay lacag iisoo dir, beesada usoo shubi weysa, wuxuu yidhi waa ku imaana, waa ku dilaa. Xoogaa lagu haystaa Big Bro. Ninkaana xoog ku haysto, ninkaana shan qof afar qof wataa. Ninkan Axmed Xasanka, Axmed Xasan nin kale waxaa la shaqeey lahay Maxamed Cabdiqaadir, isagana isaga maqbuulka aad aad u madow badan oo foolxun badan oo Suudaan u eg. Ninkaas kalena asagana sidoo kale dad badan oo dhibaateeyey, asagoo la raadinaya. Marka tiimkaasuga maqabulka waa nimanka ugu xun waay. Kii shalay aan soo dhigay, xal aan soo dhiganay, Fuaad Dheerna saas waay. Fuaad Dheer iyo Axmed Xasankan iyo Maxamed Cabdiqaadir, saddexdaas waay, saddexda tiimkaasuga ku jiraan oo mataqaanaa maqabalka, jufada maqabalka eh, waa niman aad iyo aad u xun waay oo dad xitaa ogaadeenka dhibaateeya. Ogaadeenka Maxamed Zubeerkaana roon iyo Cuuriyaankan oo tiimkaasuga ku jiraa roon, xoogaa ogaadeenka iyo Daaroodka way ka xishoodaan kuwan, laakiin maqabalka maba xishoodaanba oo tiimkaasuga ku jiro waa niman oo yaab la waay. Marka isku soo duubalayaal, Big Maro ninkaas waaye, waa ninka social media laga saaray, ninkaanana ka saaray. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.